Haddaba shacbigan reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka baxa hareeraha aad eegeysaan, hareeraha waad garanaysa aad eegeysaan, ka baxo aayihiina u tashada. In maanta la yidhaahdo qof allaala qofkii lagu arko calanka buluugaba jeelka ayaa loo taxaabaya, taasoo ka dhigan caburin. Maanta waxaan u sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay, waa xorriyad, qof kasta wuxuu doono, meeshuu doono, shaqaduu doono, aan cunsuriyad lahayn ayaa ka jirta. Wallaahi saaxiibkay in adeerkay Indho Indho waa ayaan daro. Horta qofka waxaa wanaagsan inuu isku kalsoonaado oo Ilaahayna uu aamino oo shaqada maanta ama xilka maanta uu hayo uusan beri hayn doonin. Waxaan waa taariikh, waa wax ay qori doonto taariikhdu. Maanta kama filanayo in nin weliba dadkii daraawiishta ka mid ahaa ama daraawiishta ahaa ee reer Taleex ahaa ee reer Khaatumo ahaa inuu maanta yidhaahdo ha la xidho oo xabsi ha la geliyo qof kastoo taga magaalada Muqdisho. Waxaan u malaynayaa Indho Indho Xamar buusan weligii uusan tegin. Hadduu maanta ogaan lahaa magaalada Muqdisho iyo hoteelada iyo reer waqooyi baa ka buuxa. Dee bal Faysal Cali Waraabe waaba ogeyne, adiga waxaanu kaa codsanaynaa, ama adiga ha ahaato ama Saleebaan Cali Koore ha ahaato, kolleyba yeeli maysaane, ama Cabdirashiid Qambi ha ahaato, ama qoladan Garowe joogta ha ahaato, wasiirka warfaafinta ayaan daradana haysata. Xaggana wasiirka warfaafinta waxaa la yidhi nin reer Khaatumaa ka ah, xagga Hargey Garowana waxaa ka ah nin reer Khaatumaa, Hargeysana waxaa ka ah nin reer Khaatumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti inoogu yahay Rashiid Diriye Faarax oo ah afhayeenka qurbajoogta Khaatumo kana mid ah aqoon-yahanka reer Khaatumo. Waraysigan ayaan diiradda ku saari doonaa hadduu Eebbe weyne qadaro arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin afhayeenka oo iminka ku sugan Muqdisho iyo waxa uu daaran yahay socdaalkiisa, shirar uu kaga qayb galay halkan. Waxaa kaloo aanu waraysigan diiradda ku saari doonaa dhowaan dhacdooyin ka dhacay deegaanada Somaliland, calanka oo la gubay, dad habla u badan oo jeelasha loo dhigay, iyo sidoo kale hadal ka soo baxay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ku aadanaa in xabsiga loo taxaabi doono cid kasta oo reer Somaliland islamarkaasna xil ka soo qabata Soomaaliya. Mudane, marka hore kusoo dhawaad Wanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa kulanka ay maanta iga qaadayaan waraysiga ah saxaafadda weyn ee la yidhaahdo Wanaag News, oo uu maanta uu hor fadhiyo anagoo ku sugan magaalada Muqdisho 32 sano kadib walaalkay wariye Maxamed Silfir iyo kooxdiisa Hadhwanaag News.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waktigaaga qaadista waraysigan. Bal marka hore intaan u gudagelin su-aalo door xul ah, muxuu xambaarsan yahay 30 iyo dhowr sano kadib socdaalkaaga aad ku timid Muqdisho iyo shirar halkan aad kaga qayb gashay?
Sida runta ah, Xamar waxaa igu dambeysay 1989-kii, ilaa maantadan oo laga joogo 2021. Alxamdulilah, waa markii ugu horeysay aan cagahayga soo dhigo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo soo martay dhibaatooyin badan iyo wanaag fara badanna soo martay, dhibaatooyin badanna soo martay. Aada iyo aad baan ugu hamiyi jiray 30-kaas sanood in magaalada Muqdisho tago, soo arko nolosha la soo qabso, dhibka la soo qabso iyo dheefba. Alxamdulilah, muddo hadda laga joogo 10 casho asbuuc ayaan hadda ku sugannahay magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka halkaas iyo aragtida aan halkaa kala kulmay caasimaddeedii marxaladda ay ku sugan tahay.
Waayahay, shirar baad halkan kaga qayb gashay intaad joogtay, maxay daarnaayeen shirarkaasi, maxaase ka soo baxa?
Adeerow, shirarka halkaa ka qayb galay waxay daranaayeen oo ay aan u imid Awalan, inaan soo eego caasimaddaydii oo aan muddo 30 sano ugu dambeysay. Ta labaad, waxaan halkan u imid inaan ka qayb galo shir ay isugu imaanayeen shacabweynaha, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada, oo ilaa 200 oo qof ay ka soo qayb galeen oo dal iyo dibadba, kana dhacay magaalada caasimadda oo loo doortay in caasimaddii ummadda Soomaaliyeed sanadkan aan ku shiri karno. Shirka ayaan u imid. Shirkaasna wuxuu daaranaa uu ahaa ayakatashiga dadka shacabweynaha reer Khaatumo oo aan doonayno ummaddayda inaan u jeexno dariiqa sidaanu awalba ugu taageersanayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inaan tusno inaan reer Khaatumo ama gobollada SSC ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana dhib iyo dheef ay la qaybsanayaan walaalahooda ku sugan 18-ka gobol ee Soomaaliya.
Waayahay, shalay dabcan oo waqti kooban ka hor ah waxaa ka dhacay Muqdisho doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa ku soo baxay guddoomiyaha guddiga Master Ciro. Sidee u aragtaa doorashadaas?
Adeerow, doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho shalay oo ay ku boognayd bisha 4, goobjoog ayaan ahaa oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inaan doorashada waqti aan u helin, waayo waxaa jiray doorashadaas waa mid aada iyo aada dhigaha ummadda Soomaaliyeed dad iyo dibadba loo taagayey. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya qurbo joogta iyo gudajoogta reer Khaatumo, anoo ku hadlaya magacayga, ninkii calafka ku yeeshay aqoon-yahanka ahaa ee shalay ku soo baxay doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro, ninkaasoo ah waa markii labaad ee loo doorto guddoomiyaha guddiga doorashada. Taasi waxayna tusaysaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ee ay ku qabto aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee markii labaad muddo ku dhow 6 bilood oo doorashadana ay socotay ama sanad ku dhowaadaba oo markii labaad ee loo doorto. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya shacabka reer Khaatumo, gaar ahaana ninka odayga ah iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo intii soo qaban qaabsay shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa mid aan soo dhaweynayno, waa mid aan doonayno insha Allah doorashada soo socotana inuu si cadaalada ku hagi doono ummadda Soomaaliyeed ee u tartamaysa xilka madaxnimada iyo baarlamaanka golaha labada aqal iyo madaxweynahaba. Waxaana rajaynayaa aqoonteedana inuu leeyahay, kartideedana inuu leeyahay, hufnaanteeda inuu leeyahay. Waxaa loogu doortay oo shalay 30kii qof ee ku tartamaya looga soo saarayna waxay ahayd nin waajibkaa ka soo bixi kara. Hambalyo ayaan leeyahay.
Waayahay, mudane Rashiid, Muqdisho waxaad ku yeelateen aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaan reer Khaatumo halkan ku sugan shir aayakatashiya, maxaa ka soo baxay?
Adeero, waxaa ka soo baxay shirkaasi horta wuxuu shir ayakatashiya, dad badan ay isugu yimaadeen, ilaa 200 ergooyin ah. Waxyaalaha ka soo baxayna waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo awalan sidii ummadda reer Khaatumo ama ummadda Soomaaliyeed looga shaqeyn lahaa midnimada, sidii shir guud oo ayakatashi ah gudaha looga qaban lahaa. Shirka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo gudajoogtaba waxaan u sheegayaa shirkaasi cid gaara oo wadatay ma jirto. Waxaan u soo kacay shirkaas oo dacayado badan laga fidiyey inaan maanta u caddeeyo shirkaasi wuxuu ahaa war maxaa inoo dana. Qodobadii lagu gaadhayna go'aan intii shirka ka soo qayb gashay ay gaadhay maahee, waa go'aan gudihii ismadii, cuqaashii, waxgaradkii, dadkii u ahaa budhiga loo celinayo. Haddaba shacbigan reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaalow, ka baxa hareeraha aad eegeysaan, hareeraha waad garanaysa aad eegeysaan, ka baxo aayihiina u tashada, midooba, isla markaana waxa aad si aad ula jaan qaadaan 18kii gobol maanta waad ka maqan tihiin, si aad ula jaan qaadaan 18kii gobol ee Soomaaliyeed. Inkastoo idinku dadaalkeena uusan yarayn, haddana shirkaasi ma aha shir cidna lagu soo dhoweynayo, cidna lagu fogeynayo. Shirkaasi waxaa weeye shirkii ay lahaayeen beelaha Soomaaliyeed 20kaas 30kaas sane ugu dambeysay, shir ka mida weeyaan shirkaas ay lahaayeen. Waxaan shirkaa ugu rajaynayaa guul iyo in laga midho dhaliyo marka gudaha loo noqdo, gudajoog iyo gudajoogba shirkaas uusan ahayn shir dad gaara ay wateen. Shirkana cidna lagama lahayn, Shirkaasna anaa goobjoog ka ahaa, anaa u soo kacay, anaa halkaa u soo maray, anigii qurbajoog badan oo dibadda ka timi. Shirkaasna guul buu kusoo dhammaaday, wixii ka soo baxayna gudaha ayaa lagula noqon doonaa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybo kale oo ka mid a waraysigeena. Dhowaan gudaha Somaliland deegaano ka mid a waxaa lagu gubay calanka buluuga ee shanta xidig dhexda ku leh, xidigta shanta geesle dhexda ku leh. Hablo badanna jeelasha ayaa loo dhigay calanka awowayaashooda ay usoo halgameen. Sidee u aragtaa?
Wallaahi adeerow, waa ayaan daro iyadoo la joogo 2021-kii in meel ka mid ah waddanka Soomaaliya oo ummaddii Soomaaliyeed oo weliba kuwa maanta u heelan inay dowladnimadii soo noqoto in maanta lagu gubo calankii ay aabbayaashood, awoowayaashood ay ku dhasheen. Waxaa weeyaan waa ayaan daro maanta, weliba maanta keliya ma aha. Intii ay maamulka Somaliland sheegeen inay gooni isutaagga iyo dowladnimada sheeganayeen, maalin kastaba waa lagu dhibaateeyaa iyadoo loo eegeyn beel. Yaa waxaa dhacday maanta, waxaa dhacday gobollada Awdal iyo Sool ha ugu badnaadeene, waxaa dhacday in maanta la yidhaahdo qof allaala qofkii lagu arko calanka buluugaba jeelka ayaa loo taxaabaya, taasoo ka dhigan caburin. Maanta waxaan u sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay, waa xorriyad, qof kasta wuxuu doono, meeshuu doono, shaqaduu doono, aan cunsuriyad lahayn ayaa ka jirta. Kuwa maanta caburinaya ee gabdhaha iyo wiilasha jeelasha ku guraya, hadday Xamar maanta imaan lahaayeen way isbedeli lahaayeen arrintaas ay maanta dadku. Waxaan maqli jiray qoladii SNM berigii hore waxay odhan jireen dowladdii dhexe Soomaaliya waana caburisaa. Hadda ogaada, dowladda Soomaaliya calan baad huwatay, wax kuma xidhi jirin, waana soo garanay, waana garanay, waana ka soo shaqeyn. Calan baad huwatay oo mare buluugle baad xidhatay oo Xamar baad tagtay, kuma xidhi dadka, kuma xidhi jirin. Waxaan walaalayaal leeyahay, arrinta gabdhaha xidhan ee jeelasha ka ooyaya ee ku dhibaataysan, aakhira waa laidin weydiinaya haddaan ifka laydinka jarin. In la soo daayo, xorriyaddooda ay helaan, sharafnimadooda ay helaan. Maanta lama joogo waqtii la odhan lahaa calankii aabbaha iyo awowgaaba ku dhalatay ayaad gashan tahay. Waana arkayna Hargeysa gudaheeda wiilal dhalinyar ah oo aan jooginba dhalanba maalintii burburka waddanka dhacayay la xidho. Haddaba waxaan leeyahay, war wixii aad shalay ka cabanayseen ee aad lahayn dowladda Maxamed Siyaad Barraana caburisay, maantadan 32 sano kadib inaad maanta tidhaahdaan calan baanu wax ku xidhxidhanaynaa waa ayaan daro. Dadkan mas-uuliyiinta ah ee dhibkaa geysanayana waxaan jeclan lahay inay ka waantoobaan. Ummaddaa jeelasha ku jirta ee wax alaala waxay ku xidhan yihiin ayan jirinna ee waxay aaminsan yihiin. Shalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa raggii qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, waa raggii dhaqaalaha Soomaaliyeed la geliyey, waa raggii maanta wax u soo bartay calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed difaaceeda. Maanta tii uu wax ku soo bartay oo uu ku soo halgamay oo uu dagaal u soo galay, halgan iyo soo jeed badan oo uu u dhaartay, inuu maanta yidhaahdo ninkii aan ku arko marada calanka shanta geesle waan xidhaya, ama maamulkiisu ay ku arko, waxba laga yaaba xitaa isagu inuusan ogeyne oo dad ka hooseeya waxan inay sameeyeene u dhug laha gabdhahana iyo ummaddaa xidhan ee calankan u xidhanna waxaan kaa codsanayaa inaad soo dayso. Taariikhda ayaa qori doonta qof kasta waxa uu geysto. Taas ayaan baaqaasaan dirayaa gabdhaha ku xidhan, ama wiilal ha aada ama gabdhaha hooyooyin ha aada. Waxaan ka codsanaya in si degdega xorriyaddooda ay u helaan.
Waayahay, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday, xildhibaan Indho Indho, wuxuu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta xilalka ka soo qabta ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland in xabsi 10 sana ah lagu xukumo. Sidee u aragtaa arrinka?
Wallaahi saaxiibka in adeerkay Indho Indho, waa ayaan daro. Horta qofka waxaa wanaagsan inuu isku kalsoonaado oo Ilaahayna uu aamino oo shaqada maanta ama xilka maanta uu hayo uusan beri hayn doonin. Waxaan waa taarikh, waa wax ay qori doonto taariikhdu. Maanta kama filanayo in nin Weliba dadkii Daraawiishta ka mid ahaa ama Daraawiishta ahaa ee reer Taleex ahaa ee reer Khaatumo ahaa inuu maanta yidhaahdo ha la xidho oo xabsi ha la geliyo qof kastoo taga magaalada Muqdisho oo 10 sano loo xukumo. Waxaan u malaynayaa Indho Indho Xamar buusan weligii uusan tegin. Hadduu maanta ogaan lahaa magaalada Muqdisho iyo hoteelada, dee reer waqooyi baa ka buuxa oo xaqna waa u leeyihiin inay yimaadaan, ka shaqaystaan, madaxweyne isu sharaxaan, ra'iisul wasaare isu sharaxaan. Haddii maanta la yidhahdo waa la wada xidhaya, dee 2 malyan oo qof oo reer waqooyi baa joogtee, labada malyan ba 10 sana lagu xukumo oo hala xidho. Taasna waxa weeye waa fikirkiisuu hadlay. Waxaana rajaynayaa fikirkaas guracan ee ay weliba niman mas-uuliyiinah oo aqalka odayaasha looga taliya Somaliland ay dhexdiis ka yidhaahdeen waa fikir aada iyo aada u khaldan. Taasna waxaan ka codsanayaa inuu ka waantoobo, xaalna ka bixiyo arrinta halkaa ka soo yeedhayna aysan noqon wax laga dhigo dastuuri. Dee bal Faysal Cali Waraabe waaba ogeyne, adiga waxaanu kaa codsanaynaa, ama adiga ha ahaato ama Saleebaan Cali Koore ha ahaato, kolleyba yeeli maysaane, ama Cabdirashiid Qambi ha ahaato, ama qoladan Garowe joogta ha ahaato, wasiirka warfaafinta ayaan daradana haysata. Xaggana wasiirka warfaafinta waxaa la yidhi nin reer Khaatumaa ka ah, xagga Garowena waxaa ka ah nin reer Khaatumaa, Hargeysana waxaa ka ah nin reer Khaatumaa. Wuxuuduna waxay kusoo ururayaan dhuuxow jeedi. Markaa iska ilaaliya guud ahaan kelmadahan maamulada aada la joogtaan, iyagoo ayaan odhan karin ee idinka laydin soo dhiibayo ee ummadda Soomaaliyeed la odhanayo dadkii Daraawiishta raggii halkaa ka joogay ayaa saa u hadlaya.
Waayahay, aada baad umahadsantahay. Dabcan deegaanada Somaliland waxaa hadda qaar ka mida siyaasiyiinta ku jira xisbiga Kulmiye ood moodo in looga awood roonaaday doorashooyinka dhowaan Somaliland ka dhacay ay wadaan abaabul dadweynaha ay ku kicinayaan oo ay maaragtay doonayaan inay dadweynaha ku kiciyaan banaanbaxyo ay ku abaabulaan. Dadka la abaabulayo reer Khaatumo dad ah ayaa ka mid ah oo idinku aada hoggaankiisa tihiin. Sidee u aragtaan? Maxaa sin kaga qorshaysan?
Adeerow, Ilaah baana abuurtay. Annagu haddaan reer Khaatumo nahay, doorashada halkaa ka dhacday kama mid nihin. Annagu wanaag baanu la rabnaa, waanu ku faraxsannahay, waanu qadarinaynaa in ay gobollada waqooyi ama gobollada koonfureed ama gobollada dhexe Soomaaliya ay meel kasta bashbashi barwaaqo ku noolaato. Arrintaa halkaa leeyahay ee banaanbaxyaa laga diyaarinayaana dee anagu kama mid nihin. Midhaha guddoomiyaha gobolka Sool iyo shaqaalahan u shaqeeya maamulka Somaliland, dee hadday iyagu wax soo abaabulayaan garan mayno, laakiinse annaku haddaanu nahay aqoon-yahankii ama dadkii doonayey in qof Soomaaliyeed beeshuu doona ka soo jeeda aan dhibaato loo geysan, raallina kama nihin, mana soo dhoweynayno, kumana jirno. Halkaa doorashadii ka dhacdayna waxaan leenahay dee maadaama horta si wanaagsan ay u dhacday, haddana annaku kamaanu mid ahayn.
Waayahay, ugu dambeyntii fariinta aada ummadda Soomaaliyeed u dirayso, mudane Rashiid, adigoo Khaatumo matalaya, maxay tahay?
Adeerow, fariinta aan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waxaan fariin u dirayaa oo baaq dheer u dirayaa. Waxaad la socotaan, inaad maqashayin kale garan maaye, in gobolka Sool meel ka mid ah, bogcad ka mid ah oo la yidhaahdo ceel la yidhahdo Dhabardalool, maadaama waddanka ay dowladda ka jirin, inay ka dhacday mashaqo Rabadaantii. Dad walaalo ah oo laba beelood ah, maadaama ayan jirin maanta wax dowladda oo maanta kuwa dhex jira, dadkiina ay caadaysteen shaqo la'aanta ay dhibaato ay keentay abaaro iyo xoolihii oo waddankii aan jirin nidaamkii ay dowladda lahayd. Waxaa dhacday in meeshaas dhibaato ka dhacday, dad rag ku dhintay, 20 qof ugu yaraan ay ku dhinteen. Dhibka halkaa ka dhacay oo hadda loo fadhiyo in la xalliyo oo wanaag lagu soo dhameeyo, Haddaanu go'aanadaydii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho 26-kii ilaa 1-dii Luuliyana waa ku jirtay qodob ka mid ah way ku jirtay. Waxaan leenahay oo aan cod dheer ku leenahay arrinta halkaa ka taagan ee dhibka halkaa ka dhacay in loo gurmado oo ay u gurmadaan dhammaan inta damiirkoodu nool yahay ee ummadda Soomaaliyeed, cisimada Soomaaliyeed, garaadada reer Khaatumo, isimada meel kasta ay joogaan, shacbiga arrinta halkaa ka taagan oo maanta nagu haysa walwal iyo walaac in loo gurmado. Ta kale, dowladda federaalka waxaanu baaq dheer ku leenahay arrintaa Dhabardalool yaan la dhayarsanin. Waa arrin waajib ay ka tahay inay ka qayb galaan nabadeynteeda, isu keenideeda ee dadka halkaa ku dagaalamay ee dhibaatada dhex martay ee walaalaha ah sidii loo nabdayn lahaa, xag kastaba, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag arrimaha bulsho. Arrinta halkaa ka tagan annagu haddaan nahay odayaashii reer Khaatumo waxaan baaq dheer ku leenahay arrintaas cid kasta oo wax ka qaban karta waa u diyaar. Waxaana shacbigan arrinta halkaas Dhabardalool aan ka codsanaya inuusan ka dhigin arrintii Jigjiga loo aaday. Jigjiga laba beeloodoo ka mid ah gobolka Sool markay muddo 10 sanaa colaadooda ay joogsan weyday, yaa markii dambe dhimasho dheer waxaa lagu soo xaliyey magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan ka codsanaynaa in arrinta halkaa ka taagan oo baqdinteeda leh dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ka midoobaan sidii loo damin lahaa, ama waqooyi ismada jooga waqooyi ha ahaadeen, ama kuwa koonfureed ha ahaadeen, ama kuwa dowladda federaalka ku jira ha ahaadeen. Arrintaasi gurmad ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si deg deg ay usoo dhammaan doonto. Annaguna qayb ayaanu ka nahay, qayladhaanna waan u diraynaa shacbigaanu matalaynin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, mudane. Guud ahaana intaaynu kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, waraysigeena gaarka ah uu marti inoogu ahaa Rashiid Diiriye Faarax oo ah afhayeenka qurbajoogta Khaatumo, sidoo kalena ka mid ah aqoon-yahanka Khaatumo. Intaan ku kulmi doono waraysiga xiga, nabadyo.